Aryadhaha kalemaanahe war ma haysina xala heer Xamarweyne tay dhigaan waa la yaabay.
Haddaa bannaan soo baxnaye shubaaka fuulowna demow yeereena.
Badeeyow saas ma aha. Bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire waay.
Aryadhaha anigu gannooma aqaana warka iga dhegansadha. Ciidamadii guryaha baaraya xala albaabadii ku garaacay. Mugaasaa dariishadda waxaa laga yidhi yaabaayana ciidankii amniga waaye albaabka naga furaa la dhahay. Mugay albaabka fureenay waxay dhaheen ciidankii maad aheedeen maxaad rabtiinne? Guryahaan baaraynaahaa la yidhi. Oo maxaad ka baaraysiinna ay dhaheen. Garawa aan baaraynaahaa la yidhi. Wah yaas ahayna ay dhaheen. Garawaa waa fidnawadaa loogu jawaabay. Ununka mugooma ku jirno garawaayna ma qabno ay dhaheen. Hadda ciidankiiyo heer Xamarweyne xalay waa ka miliqday.
Horta u sii garawaaga oo la sheeg sheegooyo yaas ahayna.
War garawaay degmo uusan joogin ma jirto.
Alahaa haddiis ala yahay hana nawin unukumanugu dhex jiro.
War horta garanwaaga la sheego dadku uu garan waayey sow khawaarij gabraartoo go'a soo huwanayo dadka gaadaya maahan.
Ehey gurigiisa bee.
Eheeyo waxaa la yidhi meel haad ka guuray hilib ma lehe waraabihii u hoydo wax hubso.
Hooy lama godle idinku waxba ma ogiidiine. Xarunta gobolka markii la soo weerari gadoomiya haanya qoryaas qaati oo halahoo habad ku jiro tiis dhigin waa la yaawi.
Guddoomiyahana maxaa banduuq qoorta u geliya ninkii gamaaya maa la waaye.
Ballaaya ku haysata abbo abbo ma loo baxee. Xaruntii gobolka Xamarweyn ku taale markii bukay ka yeerti gadoomiyaha waa xanaaqi. Bilaaya ku haysatana abbo abbo ma loo baxas yiri. Banduuqiisa markii asqaati halla baawinee baro waan ku jiraa waa bugdhabaa as yiri.
War taliyaha saldhigga Xamarweyne xataa qorogiisaas khaati. Laakiin maxay kuugu taallaahe waxaa la yidhi meeshaas cadow ku ridi lahay usaa isku dhaabici.
War taliyuhu foojignaan intuu ka qabaamo asaguba iska shakiye.
Horta nin xabad gacantiisa iskula dhufa kara nin ka geesisani ma jiro.
War taliyaha allaha u boogadhaye reer Xamarweyne oo hubkooda qaatay markaan arkay khawaariijtii gobolka Banaadir gashana 2 saacadood ay ku soo afjareen, waxaa ii caddaatay Shabaab in gurigood ba'ay.
War kalamaanay war ma haysaane. Somaliland Xamarweyne lagama xukumee.
War dhiigleyna.
Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani wuxuu yidhi garaadada reer Laascaanood baabuurta iyo ciidamada soo dhoweynaya waa kuwii Somaliland, amnigoodana annagaa sugayna. Goobta shirku ka dhacayana inaan amnigeeda sugnaan diyaar u nahay. Somalilandna dadkeeda iyadaa diyaar u ah inay isku waddo. Marka waxaan isqabadsiin waayey qaranka Somaliland baa ilaalinaya salaadiinta Laascaanood iyo calankii buluugga ahaa bay sitaan.
Aryaa Gaboosow dad cirka fiiriyaad ay xiri jirteen. Dadkaan ogaayoo tirada badnaayoo calanka Soomaaliya watay miyaadna leedihiin ciidankan yaa amnigoora sugaaya?
War Gaboose asagaan war hayne calanka buluugga Berbera la geynayaa. Ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Somalilandna dhoolatus ay wada samaynayaan. Madaxweyne Muuse Biixina salaan sharaf buu ka qaadanayaa.
War adaan war hayna Somaliland waxay tidhi Soomaaliya waxay la mid tahay dalalka badan ee ka qaybgelaya dhoolatuska Maraykanku hogaaminayo, dalalkaasina fiise iyo sharci bay ku soo gelayaan.
War Gaboosow adigaan war hayna safiirka Maraykanka oo arrintaa wax laga weydiiyey wuxuu yidhi annagu Soomaaliya Soomaaliyaan u naqaanaa, waxaana wakiil ka ahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana la shaqeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danaha ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliyana waxaan kala xaajoonnaa madaxweynaha Soomaaliya. Markaa kadib aan maamul goboleedyada iyo Somaliland u sii gudubnaa haddii naloo oggolaado.
Warwar ma haysina Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi
war Ceelbuuraan ku dukanaynaa miyuu yidhi?
Shabeellada Hoose Shabaab waa ka saaraa masiri.
War mar kale miyuu Daljirka shir jiraa'id ku qabtay?
War waad farantihiin waxna laydinma sheegi karee. Jenaraalku wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay Somaliland inay noqoto jamhuuriyad madax bannaan sababtoo ah waa dad tashaday.
Hayehe yaa goormow Hargeysa tegay?
War ma la soo wacay?
War ma dhoolatuska Berberu ka qaybgeli rabaa?
Horta saraakiisha milatarigu inqilaab awoodda waa kula wareegaan, laakiin haddaysan ciidan haysan siyaasadda inay afku inqilaabaan yaa u diidaya.
War Jenaraal Indhacadde intuusan Somaliland aadin dagaalka khawaariijta muxuu uga qaybgeli waayey?
In loo dira haysow kama horrayso.
War kalamaanay war ma haysaane. Xaradheere Caad iyo Camayre iyo Jamayre inta ka dhaxaysa wixii ka dhacay waa la yaabay.
Rooba biyi dhikay.
War war ma haysida madayow dagaal faraha looga gubtay baa ka dhacay baa la leeyahay.
Bishaaro dhulka aad sheegayso Soomaali maska mid yahayna.
War awoogood lama gubay.
War dadku waxay leeyihiin kalamaan iskumaan maalmahan u ekaa.
War cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday madaxweyne Xasan Sheikh fanaaniinta iyo ardada inuu ardada jecel yahay.
War war ma haysiina Jubbooyinka Jubbaland goordhowaan gacanta ku dhigaynaa waa kuwii dhaheene Axmed Madoobe Jamaame ma soo booqday?
Warwar ma haysaanna waadna leedahay waxna waadna weydiinaysaa.
Maxaa kaa siiya?
War walintana mooshiidin shirkii Koonfur Galbeed wili socda. Shirkuun hata socda madawiine Lafta Gareen hobalka taageero shabaabka dagaaljay toosaan wada galaana.
Wargooyin dagaalka Shabaab shuruud in lagu xidho maaha.
Arhooy, Xamarweyne Shabaab ma joogo.
Warwallaweynay xuduudkii Ingiriiska iyo gooniisutaaggii Somaliland sow carqalad kuma aha waxaa ka socdaa Laascaanood.
War khabiir siyaasadda Soomaaliya falanqeeyaa wuxuu yidhi reer Laasacaanood waxay u dhexeeyaan laba gooni isutaagoo Puntland iyo Somaliland ku dhawaaqeen, calankii buluugga ahaana waa sitaan.
War madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi dad wata calanka buluuga oo lagu xadgudbay waan dhibaysaa. Haddana wuxuu sii raaciyey Somaliland arrinteeda ha xalisito.
Wargoy madaxweynihii hore Farmaajo Sool iyo Sanaag wax laga weydiiyey wuxuu yidhi su'aashaasi waa igu adag tahay, kama jawaabi karo.
Af daboolan dahab yaarey.
War dowladda Soomaaliya oo Shabaab af iyo adinba eber uga dhigta waxay tidhi toddobaadkii la soo dhaafay 300 aan ka dilnay. Hadda ka horna waad ogeydeenoo meeshii laysku galaba dowladdu tirada ay dileenay sheegi jirta 50 ugu yarayd. Marka waxaan la yaabanahay balaayadii weli waa soo taagan yihiine tiro badana.
War inay dhammaadeen waa iska caddahayo, inta yaroo Galmudug ku hartay iyo koofuroon ka badnayn waaye.
Dowladdu tira koob ma haysaa?
Madaa afhayeen u ah adigu?
War af ku dhammaan mayaana cadowgu in layska celiyahay waa lagama maarmaan.
War hadda ka hor markii ciidamada dawladda iyo SNM waqooyiga ku dagaalamayeen, qaybta Hargeysa degganayd baa taliyuhu maalin kasta u qodbadayn jiray. Wuxuuna dhihi jiray waxa rabshada wadaa waa afar madoobaataye ha la soo qabto. Subaxii dambe nin askari oo afartan aan dhammaanayn la yaabay ayuu inta farta taagay wuxuu yidhi taliye, afartanaad subax walba sheegow haysid wax kuma soo biiraanoo shan ma noqdaano, waxna kama dhintaanoo saddex ma noqdaano, see wuxuu jiraan subax walba afar lee noo sheegowsaay.
Oo hadda adigu ma waxaadna leedahay khawaariijtii afar madoobaataa ka hartay?
War ajaanib cadcad xataa waa ku jiraan.
War horta cibaare iyo caloolxumo waxay tahay, waxaan arkay nin Etoobiyaan oo qabiilka Amxaarada u dhashay oo Puntland lagu qabtoo Soomaaliya u soo aaday inuu jahaado. Shabeellada Dhexena waxaan arkay mid Oromaahoo lagu qabtoo gardaduub u xidhan. Waxaa kaloon arkay nin Tasaaniyaan ahoo dhaaranaya oo dhahaya wallaahi waa laynayaa. Waxaa kaloon arkay mid Kenyaati oo Shabaabka ka tirsan oo dhahaya jihaadka waa wadeennaa ilaa dadku ay Ilaahay u noqdaan. Intaasuba dalalka ay ka yimideen diinla'aanta ka jirta owgeed waa laga qaawan yahay. Hadda ogaal ha laysu yeelo, ujeeddadan waa mid Soomaaliya lagu gumaadaye.
War anigu lama yaabana maxaarka Soomaalida laynayee, laakiin waxaan la yaabanahay Soomaaliga lagu qanciyey ehelkaaga lah.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana Shabaab wuxuu yidhi how caqlina iskuma celshaan cadaabna kama cabsadaan, caqlina iskuma celshaan cadaabna kama cabsadaan.
Kalamaanay war ma haysiine. Kalamaan Moqokori iyo Hiiraan ka soo ifbaxday waad ogeydeen. Haddana Shabeellada Dhexe gaar ahaan Ceelbarafay mid kale ka soo ifbaxday. Marka qaylada iyo muranka inta iska dhaaftiin iska nasta, baashaan rag kalaa u soo baxay.
War taliyaha saldhigga degmada Gurceel Cismaan Cali Huday wuxuu yidhi
Kalamaan Gurceel lagama samayn karaa.
War warkayga dhex gelina, wuxuu yidhi waxaa soo baxay dad derbiyada fadhiya oo baagamuudaha oo baadiye ka yimid, amnigana khataray ku yihiin. Marka wuxuu yidhi dadkaas dadkii dhalay hadday derbiyada ka ceshan waayaan tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa.
War qofkii derbi iska fadhiyoon dembi gelin maxaa laga rabaa?
War sababtu u fadhiyaa maxay tahay?
Baadamuudu inuu yahay ma dhici karto.
War fadhi iyo fuud iyo cibeed la isla waa.
War mirigmirigdiyon iyo badadyaa eri.
War wax derbi fadhiya basaas inuu yahay dhici karto ugu yaraan.
War taliyaha booliska reer miyiga haddii la samayn lahaa mar horuu ka jawaabi lahaa warkaa taliyaha reer magaalka.
War waa jiraan taliyaalka reer miyigo, waa macawisley, laakiin dagaalay ku mashquulsan yihiin.
War kuwa derbiyada fadhiyo la sheegaayo may qoryahooda qaataan oo macawisleyda dhinac ka raacaan.
War Kalamaanay waxaa la yidhi aabiga shacbigii loogu degay degelladuu joogay oo dooxataysiga shuftadu ugu garaardaysay dalka iyo dadkiiyo diinta waa inay difaacdaan.
War horta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisii Yuusuf Dabageed waa ka tafataan la yidhi waxay isku hayaan.
War ma yuutubaradaad u qabanaysaa dadka mase xaqiiqaad haysaa?
War Cali Jayte sow ma joogo?
War waa yaaba dadku been badanaa, madaxdu ma hadlina ma igaa ka turjumaayo.
Yuutubka lagu kala kacsahano.
War shirkii Bariga Afrika ee Muqdisho ka furmay maxaa ka soo baxay?
War Soomaaliya ururka ganacsiga Bariga Afrikay ku biirtay.
Intee beerasha ku yaalano barwaaqada ka guraase.
Wareedhahaya aan dhambaal tusaalaha ka bogsiya dhaawaca ubadhiga dadkayge dhudhun iyo lixaad iyo dhumuc waxaad ku leedahay adoo haysta gacal dhaba ku dhex jira dadkaagee ha isku dhiibin nacabkaa cadow dhowrayoo raba inuu keli ku dhuunyado. Dhegi sheeke kuma maqal.
Dhaaya weli ma ay qaban ruux ka dhaartay wadartiyo dhalashada walaalnimo, ka dhex baxay midnimada guul ku dhaata keligii. Ninkii dhaan u rarayo uu ceeryaama waadhado dhibica horta may lahan dhacardow ku soo baxo xolo dhere ka daaqaan. Dhulka daad dhex jiifoo laga dhaansho may laha dhalaan oonka kama tiro. Ha u dhalolin meel maran dhunkaali waa halis hadaama dhagareed ha ka dhicin dalluun dheer. Kii aabbahaa dhalay ha u arag dhibkaagoo midka dabinka kuu dhiga ha ka dhigan walaalka.
War waxaa kaloo la yidhi garan waa ku ag joogoo gabaad kaa dhiganaya haddii aad garan weydo inuu taada galaafto isagaa garan doona.
Ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqday dhaqsi loo ogaadaa sidiisii ka dhigante ya dheegi jari.